الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaa ka mid a, walaalayaal, maqaasida iyo ujeedooyinka waaweyn ee Alla subxaanahu wa tacaala uga gol leeyahay bisha Ramadaan inaynu Qur'aanka la noolaano. Bisha Ramadaan waxaa la yidhahdaa shahru lqur'aan, bishii Qur'aanka ayaa la yidhaahdaa. Xidhiidh aada u weyn ayaa ka dhexeeya bisha Ramadaan iyo Qur'aanka cadiimka ah ee Alla subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Waxaynu ogsoonnahay aayado badan iyo axaadiisba nabigu calayhi الsalaatu wasalaam iyo Allah jala jalaaluh inay noo tilmaamayaan Qur'aanka in la soo dejiyey bisha Ramadaan in la soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan huda linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka jawaabayaa su'aal ah: Qur'aanku muxuu yahay ama bisha Ramadaan maxay tahay? Alle subxaanahu wa tacaala labadooda ayuu isku fasiray. Bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey wey. Ramadaan haddaad doonayso inaad barato waxyaabaha astaamaha u ah ama lagu qeexayo ama lagu calaamadsanayo, waxaa ka mida inay tahay bishii Ilaahay uu Qur'aanka soo dejiyey. Wuxuu leeyay Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu doortay bisha Ramadaan min bayni saa'iri alshuhuur liinzaali kitaabihi alcadiim. 12-ka bilood wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka xushay bisha Ramadaan si uu u soo dejiyo Qur'aankiisa weyn uu u soo dejiyo. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Qur'aanka waxaanu soo dejinnay habeenka leylat lqadriga ayaanu soo dejinnay. Inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Qur'aanka waxaanu soo dejinnay habeen khayrkeeda iyo barakadeedu badan tahay, waana habeenka leylat lqadr oo bisha Ramadaan ka mid a. Maaha Qur'aankiina oo keliya in bisha Ramadaan la soo dejiyey, ee bisha Ramadaan waxaa la soo dejiyey suxufu Ibraahim oo Suurat Alaclaa lagu soo gabagabeeyey, ina hada la fi suxufi aluulى suxufi Ibraahiima wa Muusa. Oo suxufu Ibraahim wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala soo dejiyey awala leylatin min Ramadaan, habeenkii koowaad ee bisha Ramadaan baa Ilaahay u soo dejiyey. Towraad waxaa la soo dejiyey lisittin madayna min Ramadaan, markay Ramadaan ay lix ahayd ayaa Alla subxaanahu wa tacaala Towraadna uu soo dejiyey. Wa unzila alinjiil lihalaaa casharata madat min Ramadaan. Kitaabka Injiilna ee Ciisa calayhi asalaam Ilaahay uu ku soo dejiyey isagana 13-kii Ramadaan baa Ilaahay u doortay. Wa unzila azabuur lihamaani casharata khalat min Ramadaan. Zabuurna waxaa la soo dejiyey 18-kii Ramadaan oo Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkii uu Daawuud calayhi asalaam uu ku soo dejiyey ee azabuur loo yaqaanay, wa aataynaa Daawuuda zabuura, 18-kii Ramadaan bay ahayd. Wa unzila alqur'aanu liarbacin wa cishriina khalat min Ramadaan. Qur'aankana waxaa la soo dejiyey 24-kii Ramadaan. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa Qur'aankeenna Furqaan iyo qur'aanadii ka horeeyey, kutubtii ka horeysay ee ambiyada lagu soo dejiyey, dhammaantood Alle subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan buu u xushay. Weynaysiin la weynaysiinayo bishaas iyo tilmaamid la tilmaamayo xidhiidhka ka dhexeeya bisha Ramadaan iyo Qur'aanka ka dhexeeya. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala soo dejiyey Qur'aanka oo isu dhan. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka soo dejiyey Lowxulmaxfuudka oo kitaabkeenna Qur'aanku uu ku qornaa.
Waxaa loo soo dejiyey ilaa beyt alcizati fi samaai dunya, guriga beyt ulciza loo yaqaano, guriga sharafta iyo karaamada ee samadan adduunyada ugu xigta, samadan koowaad ee inoogu soo xigta ku yaala. Gurigaas ayaa Alla subxaanahu wa tacaala uu keenay. Waxaa la keenay habeenka leylat lqadriga oo qur'aankii oo jumlatan waaxida ayaa Alla subxaanahu wa tacaala halkaa keenay. Kadibna muddo 23 sano ah ayaa isagoo qayb qaybsan, aayado ka mida, suurado ka mida, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala Jibriil u soo dhiibayay oo uu ku soo dejinaya Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Kaa laftiisuna inuu adduunyada soo gaadhaa waxay bilaabatay bishii Ramadaan ayay waxa weeye bilaabatay. Waa halka Alla uu leeyahay: inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Waa qur'aankii oo isu dhan oo la keenay beyt ulciza fi samaai dunya. Soo dejinta kale ee adduunyada uu imanayay bishii Ramadaan buu bilaabmay, laakiin Ramadaan iyo bilo aan Ramadaan ahaynba xiliyo kala duwan muddo dhowr iyo 20 sano ah ayuu waxa weeye soo degay. Waxaa la mida nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la gaadho bisha Ramadaan inuu qur'aanka la noolaanayay, akhriskiisa badinayay, bal xaalku uu gaadhay Alla subxaanahu wa tacaala Jibriil inuu amar ku siiyo inuu bisha Ramadaan u soo dego nabiga calayhi salaatu wasalaam, fayucaariduhu alqur'aan, kadibna nabiga uu qur'aanka la muraajaceeyo. Kaana yudaarisuhu alqur'aan kula leyla, habeen kastoo bisha Ramadaan ka mida Jibriil baa qur'aanka la darsayey oo la muraajacaynayey oo la subcinayey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa xadath iyo dhacdo weyn in Jibriil uu ka soo dego samaawaadka, samaawaat alculaa, sayid almalaa'ika, malaa'igta kii ugu khayrka badnaa. Wuxuu ku soo degayaa amar Alle, biidni rabbihim min kuli amr, amar Alle unbay ku soo degayaan, Ilaahay baa soo amray. Wuxuu ku soo degayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu socdaana waa inuu qur'aanka la muraajaceeyo, oo Jibriilna uu nabiga u bandhigo calayhi salaatu wasalaam qur'aanka, nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu u bandhigo. Waxa subciska inuu naqaano waa ixtifaa, waa weynaysiin, waa la noolaansho qur'aanka weyn bisha waxa weeye Ramadaan lala noolaanayo. Waana sidii ay salafkii ahaayeen inay bisha Ramadaan si gaara qur'aanka ay u danaynayeen oo ay ula noolaanayeen. Waana tan looga gol leeyahay in bisha Ramadaan soomkeeda la jideeyey. Imaamkeenni Shaafici raxmat ullaahi calayh wuxuu iska lahaa 60 khatma fii Ramadaan, 60 jeer ayuu khatimayey qur'aanka uu khatimayey, oo taa macnaheedu ay tahay maalinkii laba jeer ayuu qur'aanka dhammaynayey. Haddii la isweydiiyo oo la yidhaahdo axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu ku haynaa: laa yafqahu alqur'aana fi man qara'ahu aqala min halaath, qur'aanka ma fahmin kumana tadabburin qofka ku dhammeeye ku akhriya 3 maalmood wax ka yar. Waxay culimmada qaar leeyihiin mawaasimta iyo jaanisyada fadliga badan waxa weeye in la badiya iyadu waa furan tahay si fursaddaa looga faa'iidaysto, laakiin xilliyada iska caadiga ah ayaa la doonayaa qofku inuu 3 cisho wax ka yar inaanu ku dhammayn. Masalada labaad, dadkii salafka ahaa ee dhiigooda iyo hilibkooda qur'aanku uu ku milmay, markay iyagu dedejinayaane qiraa'ada badinayaan, luqadii iyo macnihii iyo tafsiirkii bay aada u dhex galeen oo aada u yaqaaneen oo waxa weeye ay dhaqan geliyeen oo noloshoodu qur'aan bay ahayd. Markaa si kastoo ay u badiyaan akhriskiisa waxa weeye way fahmayeen oo way la noolaanayeen.
Laakiin dadkan kale u baahan inay fahmaan ayaa waxaa u taalla iyagu inay aad iyo aad ugu tadabburaan. Ama waxaa la odhan karaa waa ijtihaad iyo dadaal u muuqday. Imaamu Shaafici maalinkii laba khatma ayuu Qur-aanka khatimayey, 30-kaa cisho 60 jeer buu dhammaynayey. Walibana Qur-aankaasi waa Qur'aan aanu ku tukanayn, waxa dheer Qur-aanka uu tahajudka iyo taraawiixda uu ku tukanayo. Qataada Ibnu Dacaamata Asaduusi isaguna khatmooyin aad u badan ayuu Qur-aanka bishaa khatimay, oo mufasiriintii waaweynaa ee taabiciinta ka mid ahaa. Imaamu Zuhri oo isaguna taabiciinta ka mid a waxay yidhaahdeen bisha Ramadaan haddii ay u soo gasho, camal kasta iyo shaqo kasta uu hayo waa laabayey. Wuxuu odhanaya: inamaa huwa tilaawat alqur'aan wa icaamu aطacaam. Bishan laba shaqaa ugu weyn: in Qur-aanka lala noolaado oo akhriskiisa la badiyo, dadka masaakiintana la quudiyo. Imaamu Maalik isaguna caadadiisu waxay ahayd bisha Ramadaan haddii ay u soo gasho inuu joojiyo cilmigii iyo xadiidkii iyo diintii uu faafinayey, wa aqbala calaa tilaawati alqur'aan, wuxuuna soo qaabilayey Qur-aanka akhriskiisa oo musxafka uu ka akhrinayo. Sufyaan Athawri baa la mida, taraka jamiica alcibaadaat wa aqbala cala tilaawati alqur'aan. Acmaashii kale waa joojinayay, wuxuu soo qaabilayay Qur-aanka iyo akhriskiisa. Maxay saa ugu dadaalayeen? Waxay doonayeen Qur-aanka iyo fadligiisa inay ka faa'iidaystaan, oo welibana bisha Ramadaan laysu sii labalaabayo. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, wuxuu leeyay nabigu calayhi asalaatu wasalaam, waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka barta iyo waxa weeye qofka waxa weeye dadka baraya gudbinaya. Kii baranayay iyo kii wax barayay labadaba wuxuu nabigu u suga calayhi salaatu wasalaam dadka inay wax dheer yihiin. Fadligaasay u dadaalayeen. Waxay u dadaalayeen oo inoo sii adkaynaya xiriirka ka dhexeeya bisha Ramadaan iyo Qur-aanka, in waxa weeye bisha Ramadaan iyo soomku iyo Qur-aanku labaduba qofka inay u shafeeco qaadayaan. Alsiyaamu walqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soomka iyo Qur-aanku qofka waa u shafeecayaan oo Ilaahay bay uga ergoonayaan oo qofkay wastaynayaan oo u shafeeco qaadayaan maalinta qiyaame. Soomku wuxuu odhanayaa: manactuhu aطacaam waashahawaat fi nnahaar, waxaanu u diiday cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo wixii uu jeclaa baan maalinkii oo dhan u diiday. Qur-aankuna wuxuu odhanayaa: manactuhu annawma billeyl, aniguna habeenkii baan hurdada u diiday oo aniga igu soo jeeday. Dabadeedna waa u shafeeco qaadayaan, Ilaahayna shafeecadooda waa aqbalaya, ergadooda iyo shafaacadooda Alla subxaanahu wa tacaala waa aqbalaya. Qur-aanka iyo fadligiisa markaynu ka hadlayno, waxaa la tilmaamay in ajrigiisu uu yahay mid lagu labanlaabayo oo waxa weeye fadli badan iyo ajar badan lagaa siinayo. Wuxuu leey nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: man qara'a xarfa min kitaab illah falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam miim xarf, walakin alifun xarf walaamun xarf wamiimun xarf. Wuxuu leey nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, qofka akhriya xaraf kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ka mida, Ilaahay ajri iyo xasanaad buu ku siinaya. Halka xasanana 10 jeer baa Ilaahay u labalaabaya. Xarafka aan sheegaya maaha alif laamiim oo wada socota maaha, ee alifkuna waa xasano, laamkuna waa xasano, miimkuna waa xasano. Alif laam miim ayaa waxaa lagaa siinayaa 30 xasano Ilaahay kaa siinaya. Wallahu yudaacifu liman yashaa.
Ciddii uu doonana Ilaahay waa u labalaabaya. Qur'aanku waa 6000 iyo dhowr boqol oo aayadood. Aayad waliba waxay ka kooban tahay intaasoo xaraf bay ka koobantahay oo aan la soo koobi karin. Aayadaha ugu yar lix xaraf baa ku jira iyo ka badan. Waalcasr lix xaraf baa ku jira. Aayadaha qaarna waa beesh iska dhan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh, oo xurufteedu ay boqolaal tahay. Waa ajar iyo xasanaad aan la soo koobin. Hadduu qofka juz akhriyo, hadduu laba akhriyo, hadduu ka badiyo, waa camal aad iyo aad u weyn. Waxaa Alle subxaanahu watacaala inoo tilmaamay ganacsiyada marna aan lagu khasaarayn. Wuxuu Ilaahay ku bilaabay Qur'aankiisa in la akhriyo. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu الsalaaة waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaaraة lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuuru shakuur. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa kitaabka Alla akhrinaya ee la nool ee muraajacaynaya, salaadana oogaya, sadaqadana la baxaya, si muuqataya si qarsoonba, yarjuuna tijaarata lan tabuur, waxay filanayaan markay sidaa samaynayaan oo camaladan ay ka rajaynayaan inay ganacsi Ilaahay la galaan aan lagu khasaarayn. Idan tilaawat alqur'aan wa iqaamat الsalaaة walinfaaq waasadaqa waa ganacsiyo marna aan lagu khasaarayn oo Ilaahay faa'iide aada u weyn iyo ribxi badan qofku uu ka helayo. Fadliga Qur'aan akhriska ma soo koobayno. Waxaynu insha Allahu tacaala isku gubaabinaynaa bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka la nooleynayey, waa bishii Qur'aanka lagu tadaburayey, waa bishii Qur'aanka la fahmayey, waa bishii Qur'aanka akhriskeeda la badinayey, waa bishii Qur'aanka la xifdinayey, la muraajacaynayey. Inay wakhtigaaga maalintii iyo habeenkii inaad wakhti fiican iyo jaanis fiican uu Qur'aanku ku leeyahay, inaad muujiso xidhiidhka soomka iyo Qur'aanka ka dhaxeeya, oo xidhiidhka aad Qur'aanka la lahayd bilihii kale mid ka badan inaad Qur'aanka bishan la yeelato, oo aad isku daydo haddaadan xifdisanayn wax ka mida inaad xifdido, oo aad isku daydo wax ka mida inaad macnihiisa fahanto, oo markaad akhriyayso aad isku daydo inaad tadaburto, inaad tafsiirkiisa dhegaysato, inaad waxa weeye macnihiisa iyo xikmadihiisa iyo amarkiisa iyo nahyigiisa, wuxuuna farayo iyo wuxuu naga reebayo inay nolosheenna ka muuqato. Waa iyada lafteedu waa noolaansho Qur'aanka lala noolaanayo. Wuxuu leeyahy Ibnu Mascuud, xilligayagii inaanu Qur'aanka xifdina waa nagu cuslay, laakiin inaanu dhaqan gelina waa noo fududay. Laakiin waxaa iman doona dad xifdigiisu u sahlanaan doono, laakiin ku camalfalkiisu uu ku adkaan doono. Noolaynta Qur'aanka la noolaynayo, akhriska Qur'aanka la akhrinayo, waxaa ka mid ah mesejyada iyo risaaladaha uu xambaarsan yahay inaynu dhaqan gelinno oo nolosha ay la falgasho si ay u muuqato Qur'aanka akhriskiisu uu muuqdo. Oo ugama jeedna alfaadda in lagu soo celceliyo, laakiin waxaa ka mid ah in camalkiisa iyo dhaqangelintiisana lala noolaado. Iyaduna waxay ka mid tahay Qur'aan akhriska ayay ka mid tahay. Alla subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo min ahli lqur'aan, dadka ahlulqur'aanka ah ee nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin ahlullahi wa khaasatuh, dadka Alla subxaanahu wa tacaala ehelka uu ka dhigtay ee uu la gaar noqday ee dadkiisa uu ka soo xushay. Alla subxaanahu wa tacaala kuwa haynaga dhigo. Qur'aanka akhriskiisa iyo la noolaanshihiisa iyo fahamkiisa iyo xifdigiisa bisha Ramadaan Alla subxaanahu wa tacaala haynoo fududeeyo. Waakhiru dacwaana An alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.
Ramadaan mubaarak. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom waxay kuu diyaarisay adeegga fiber optic-ga, adeegyadiisa kala duwan sida fiber to the air, fiberka guryaha, fiberka ganacsiga. Ku raaxayso internet xawaare sare leh oo laysku hadlayn karo. Ka soo dalbo 121 ama kaalay xarumaha kugu dhoweeya shirkadda Telesom si aad uga hesho adeegga fiber optic-ga.